Waxaa noo soo dhammaaday kulan aan la lahayn madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulankaasoo ah kulan isla xisaabtan shaqooyinkii qabsoomay sanadkan 2020-ka iyo waxyaalaha caqabadaha na hortaagan ee sida wasaaradaha iyo gaar ahaan wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ay u wado howlaha quseeyo cudurkan faafa ee coronavirus. Wasaaradda waxay xubin ka tahay guddiga arrimaha coronaviruska oo hogaamiya wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gargaarka Koonfur Galbeed sanadka 2019-ka oo ah sanadkii u horreeyay oo wasiirka aan ka noqday, waxyaalo badana noo qabsoomay. Waxyaalaha noo qabsoomay waxaa ka mid ahayd wasaaradda in lagu sameeyo assessment, assessmentigaasoo la ogaanaya wasaaradda xaaladdeeda siday tahay iyo qaybaha la rabo in la horumariyo. Assessmentigaas kadib waxaa la sameeyey qorshaha ay wasaaradda ku shaqaynayso 3da sano, 2020, 21 iyo 22. Qorshahaasna wuxuu ku cadyahay buuggaas aan wadno. Qorshahaas oo fulintiisa aan bilownay bishii January. Waxaan aad ugu faraxsanaa marka hore aan sheego in sanadkii 2019-ka markii la ii magacaabay wasaaradda arrimaha gargaarka, wasaaradda ay leedahay hal qof oo shaqaale ah. Waxaan ku guulaystay in sanadkii 2019-ka wasaaradda ay yeelato siddeed qof oo shaqaalo cusub oo tirada shaqaalaha ay gaarto sagaal, qorshihii wasaaraddana la dhammaystiro.
Waxay ka mid tahay maalmaha shaqo ee aan usoo baxnay inaan howlmaalmeedkeena caadiga ah qabsanno. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, annagoo fulinayna awaamirtii oona furay ee ahayd u shaqaynta bulshada nugul iyo dhammaan shacabweynaha reer Koonfur Galbeed, waxaan xafiiska madaxweynaha u imaanay inaan soo gudbinno qorshe howleedkii sanadkii lasoo dhaafay, waxyaabihii wasaaradda u qabsoomay iyo waxyaalihii aan isleenahay markaas gaab baa ka dhacay ama ma qabsoomin, iyo caqabadihiina hor istaagsanaa inaan la wadaagno madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo sidoo kale sanadka cusub ee bilaabanayo waxyaalaha u qorshaysan wasaaradda beeraha iyo waraabka Koonfur Galbeed, si aan runtii madaxweynahana ugu ogaado waajibaadkana saaran iyo shaqooyinka uu noo idmaday. Annagoo runtii ammaan gaara u ahayna madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo har iyo habeen u taagan inuu u shaqeeyo dadkiisa iyo deegaankiisa, isagoo aad dareemi kartaan xaalado adag iyadoo ay jiraan in la xisaabtan wasiirada ah inuu u wacay oo leeyahay: "Maxaa kuu qabsoomay? Maxaa qabanaysaa sanadka soo socdo? Maxaa kugu dhaca caqabadoo ku haysto? Maxaan kula qabtaa? Maxaan kuu xalliyaa?" Taasoo caddeen u ah in madaxweynuhu ballanqaadadii bulshada oo u ballanqaaday uu fulinayo, maalin maalinta ka dambaysana ay soo kordhayso runtii waxqabadka muuqda ee madaxweyne Cabdicasiis iyo golihiisa wasiirada ay u dhaarteen una ballanqaadeen shacabweynaha reer Koonfur Galbeed inay gaarsiiyaan meesha ay taagan yihiin meelaan ahayn. Waana runtii shaqooyin lagu ammaani karo oo madaxweynaha si la mid ah wasiirada saaxiibaday ah iyo dhammaan golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyagoo gacmaha ishaysta. Waxaan u rajaynaya waqti wanaagsan. Waxaan raacinayaa dhammaan beeraleyda reer Koonfur Galbeed oo aan rabo inaan ku bogaadiyo arrimo taagan, maadaama adduunyadu ay kala xiran tahay, adduunku cunto la'aan ay ka dhacda laga baqaayo, in dhammaan beeraleyda aan ku wacyigeliyo inay joojiyaan beerista sisinta sanadkan guga hadda bilaabanayo. Sisinta beerashadeeda inaan iska hakinno, aanu ku bedelanno inaan beerano galley, masago, digir, cuntada caadiga ee bini'aadamka u cuno. Intaas waa inta badan, mana laga maarmo. Marka waxaa leenahay beeraleyda guud ahaan reer Koonfur Galbeed saddexda gobol inay xoogga saaraan inay beertaan saddexdaas oo ah galleyda, masagada iyo digirta iyo waxyaabaha la halmaalo cuntada caadiga ah. Marka sisinta lagu daalay ee dadku ay aad u wada beertaan sanadkan, waxaan codsanaynaa ka wasaarad beer ahaan iyo ka dowlad ahaan in hakad la geliyo lana beerto cuntada, iyadoo laga baqayo guud ahaan adduunka inay ka dhacdo cunto yari.